Asalaamu calaykum. Welcome to Awale Podcast. Kusoo dhawaada Awale Podcast. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, muuqaalkan waxaa noqon doonaa muuqaalkii ugu horreeyey. Waana salaamaya qof kasta oo hadalkayga iyo codkayga soo gaaro. Waxaanu ka hadli doonaa waxaa loo yaqaano self discipline, af Carabina noogu noqonaya intibaat adaati. Joogtaynta shay ma kugu adag tahay? Go-aanadaada ma isbedbedelaan? Ma isku kari laadahay inaad dakhli kaydiso? Ma u dhigataa waxyaabaha ku yaala berri? Berri markii la gaadha ma usii dhigataa maalin kale? Imise jeer baad ballan naftaada la gashay ayna haddana kuu suuroobin? Ma ka tagtaa shayada qaar adoon dhammayn? Haddaba waxaad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaato waxaa loo yaqaano self discipline, intibaat adhaati ama anshax nafeed. Soomaali waxaan kala odhan karnaa edbin nafeed. Okay, self discipline waxaa lagu qeexaa ama intibaat adhaati waxaa lagu qeexaa waa awoodda aad ku qabanayso shay loo baahnaa qabashadiisa. Yani waa awoodda aad ku qabanayso shay loo baahnaa qabashadiisa. Waxa mararka qaar magaca kale loo yaqaano self discipline waxaa kamid a waxaa loo yaqaano self control ama xakamaynta nafta. Ku sifaysnaanta anshax nafeedku ama self disciplineku waa calaamad muujinaysa inaad tahay qof mahadha reebaya ama legacy qof reebaya. Marka haddaad ku sifaysantahay inaad self discipline leedahay, yani legacy baad reebaysaa bay ka dhigan tahay ama mahadho. Haddaba sidee baad u tijaabin kartaa anshax nafeedkaaga? Samee caado. Tusaale, caado nooceeya? Naftaada waa inaad ku imtixaantaa inay maalin walba waqti cayiman buug akhrido 20 daqiiqo. 20-ka daqiiqo haddii aad waday ilaa intuu buuggu kaaga dhammaanayay ama aad ka gaadhay halkii aad ugu talagashay, marka waxaa la odhan karaa waxaad leedahay self discipline ama intibaat adaati ama anshax nafeed. Haddii aad dhexda kaga tagtay, haddii aad waqtiga soo yaraysay, yani 20-kii daqiiqaad waqtigii soo yaraysay, haddii aad joojisay, dhammaan waa calaamad ku tusinaya inaadan lahayn self discipline ama anshax nafeed ama intibaat adhaati. Okay, haddaba wax tusaalayaal kalen soo qaadan doona saynu iskula sii fahmi karno anshax nafeedka ama self disciplineka. Inaad hurdada waqti cayiman seexan kartid, isla markaana waqti cayiman soo toosi kartid, waa anshax nafeed, waa tusaalayaasha anshax nafeedka ka mid tahay ama intibaat adhaati. Inaad ballamaha waqtigooda ilaalisid waa anshax nafeed ama waa self discipline. Inaadan wax walba ka falcelin, inaad maalin walba jimicsi samayso, abuuridda caado wanaagsan, inaad wax aad maalin loo isticmaali jirtid aad hakad ka gasho ama yaro joojiso, tusaalahaan sida baraha bulshada oo kale, iyaduna waa anshax nafeed. Inaad dadka kale aragtiyaha ay kaa qabaan aad ku ixtiraamtid, iyaduna waa anshax nafeed. Oo waxaa jira dadyow yani kala duwan, aragtiyo kala duwan bay naga qabi karaan. Dadka qaar baa dad guulaysta inoo arki kara, dadka qaar baa dad faashilna inoo arki kara, dadka qaar baa dad yani aan waxba ahayn inoo arki kara, dadka qaar baa dad wanaagsan inoo arki kara. Dhammaan waxaasoo dhan inaad ku ixtiraamtid, iyada laftirkeeduna waxa weeye waa anshax nafeed, tusaalayaasha anshax nafeedkay kamid tahay ama intibaat adhaati. Nidaamsanaantu waa anshax nafeed. Nidaamsanaanta yani inuu nolosheena ay nidaamsan tahay, aynu garanayno waxaynu u noolahay, hadday tahay dhinaca cibaadaadka, hadday tahay dhinaca nolosheenan caadiga, inay dhammaan noo qorshaysan tahay oo ay noo qaabaysan tahay, iyaduna waa anshaxna, waa tusaalayaasha anshax nafeedka. Haddaba siyaabo imika waxaan geli doonaa siyaabaha aynu ku horumarin karno anshax nafeedkeena. Markaa saddex qodob baan insha Allah aan sheegi doonaa si aynu horumarin karno. Okay, qodobka koowaad aan ku horumarin karno yani self disciplineka ama intibaat adhaati waxa weeyaan waa in yani aan joogtayno wax kastoo aynu bilowno. Yani waxa consistencyka la yidhaaho waa muhiim. Marka waxa weeyaan xataa haddii aanu moodkeenu shaqey yani la shaqaynayn waxaan qabanayno, waa inaan wixii joogtayno. Oo maxaa laga wadaa? Tusaale, haddii madaxuyna xanuunayo oo in maanta qorshe inoo qornaa, qorshahaas waa inaynu yani fulino. Yani waa inayna moodkeenaas khalkhalay, waa inaynay caqabad ku noqon waxa aynu qabsanaynay oo aynu ama eeg madaxayna xanuun karaa ama hawl yaroo kale yeelan karnaa. Sinaba waa inaan yani waxaan qoranay ama waxaa hadaf aynoo dejisan waa inaynu yani aynu sidiisa u hirgelinaa. Marka qodob koobaad wuxuu inoo sheegaya in shay kastoo aan bilowno aynu consistencykiisa wadno ama yani bilowlaa dhammaad aynu wadi karno. Laba, in ahdaafta ama shayada aad Qabanaysaa ku qoran yihiin, iyana waa hab labaad oon ku horumarin karno. Marka tan waxay naga caawinaysaa, yani waxaan qabanaynayba haddaynay noo qornayn, marka yani maskaxdeenu yani soo shaqaysa waxa weeyaan, yani kolba wixii kasoo horbaxay inaad ka qabatay jeceshahay, kolba halka dhinaca, kolba dhinaca, kolba. Laakiin marka wixii kuu qoran yahay ee waxaasaan qabanaya iyo waxaasay ii tahay iyo maalintan waxaana ii baalansiinto, bisha soo socda waxaasaan baalanaya, sanadka waxaas ay wixii kuu qoran yihiin, waxaa kuu fududaanaysa inaad anshax nafeed aad yeelato, isla markaana dabar fiican buu ku noqonaya. Ama qodobka labaad in ku horumarin karno. Qodobka u dambeeya waxa weeye waqtiga oo aynu isaguna maarayno, ama waxaan loo yaqaano time managementka. Time managementku yani isaguna yani waa hab ka mid hababka aynu ku horumarin karno intibaat adhaati, ama waxaynu ugu yeelnay self disciplineka. Waayo, mar kasta oo aad waqtigaaga ilaalisid waa mar kasta oo aad anshax nafeed aad la yeelanayso. Mar kasta oo waqtigaaga aad maal yani ku bixisid waxyaabaha naftaada aan faa'iido u lahayn aad ku bixisid, waa mar waliba oo aad naftaadu yani self disciplinekaagu.